Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kitaabu zakaati waxaa meeshaan laga gelayaa zakada. Tajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii fi khamsati ashyaa, shan arrimood darteed ama hantida la dhaqdo shan ka mid ah ayay waajib ku tahay in laga bixiyo. Wahiya waxay kala yihiin almawaashi, xoolaha la dhaqdo, wal athmaanu, lacagta, wazuruucu, waxyaabaha la beerto, yacni beeraha wax kasoo go'o, wathimaru, miraha. Miraha iyo beeraha marka way kala baxayaan, oo waxyaabaha la beerto waxaa laga wadaa sida bariiska, qamadiga, maxaa la dhahayay, shamuureyda, geleyda, waxyaabahaas oo kale. Mirahana waxaa laga wadaa timirta iyo canabka. Walcuruudu tijaarati, iyo waxyaabaha laga ganacsado. Shantaasay saka soo gelaysaa. Wixii intaa ka baxsan zako shaqo kuma leh haddii aysan ku imaanin qaab ganacsi ahaan. Tusaale ahaan fardaha, digaaga, dameeraha, ayaguba waa la dhaqdaayo, waa lagu shaqaystaa ama waa la manfaacadsadaa. Sidaas ay tahay haysmada la haysto kuma geleyso sako, laakiin haddii ganacsi ahaan loo dhaqaaleynayo, wixii ay ganacsi noqdaan, markaa way soo geleysaa. Fa amal mawaashi, xoolaha la dhaqdo, way ku waajibaysaa sakada fi thalaathati ajnaasin, saddex nooc oo minhaa xoolahaasi ka mid ah ayay sakada ku waajibaysaa. Wahiya waxayna kala yihiin al ibilu, geela, walbaqru, lo'da, iyo walghanamu, ariga. Wa sharaa'iqu wujuubiha, shardiyada ay ku waajibaysa sittatun ashyaa, waa lix shardi. Shardiga koowaad al-islaamu, waa inuu muslim qofku yahay, yani haddii uusan muslim ahayn kama ansaxaysaa laga wadaa. Walxuriyatu, inuu qofku xor yahay, adoonku saka laguma laha. Walmilku taamuhu, iyo lahaanshiyo dhammaystiran inuu u leeyahay waxa iyaga ah. Tusaale, waxaad meel kasoo heshay adigaa leh, laakiin weli ma dhammaystirma lahaanshahaas. Waxaad u baahan tahay in aad yaxdiso ama baafiso oo sanad aad hayso. Sanadkaa wixii ka dambeeyo waxay noqonayaan kuwaado si dhammaystiran. Waa haddii intaas wax soo sheegta la waayey. Waxaa kaloo ka mid ah deyn kaa maqan oo lagu diidan yahay ama aad ogtahay qofka inuusan bixin rabin. Waxaa kaloo ka mid ah wax lagugu inkiray ama xoolo lagaa xaday. Waxa markoodii hore adaa lahaa, milkigaagay ka mid yihiin, laakiin hadda gacantaada kuma jiraan. Sidaas daraadeed waxyaabaha aad sekada ka dhiibayso waa inay yihiin wax mulki dhammaystiran aad u leedahay, adaana leh, adaana xukumo. Wanisaabu, iyo qadarka ay sekada ku waajibayso in ay markaasi gaareen. Waxaa kaloo ka mid ah walxawlu, in ay sanad kasoo wareegtay. Tusaale ahaan, waxaan horey u haystay afar geel ah, markaa mid baa ii dhalatay ama qof baa i siiyey. Almuhiim, geelaygii hadda waa shan. Maadaama uu shan noqday, nisaabkii waan soo gaaray, yacni geela shan bay ku gashaa sekadu. Laakiin maadaama ay bishaan gaartay, isla hadda laigama rabo. Sanad markuu kasoo wareego markaasaan bixinayaa oo ay igu waajibaysaa. Haddii aysa xoolihii isdhimin oo tusaale ahaan shantii aysa ka naaqusmin, miyaa la dhahaa, haddii intaan u baahday anoon ugu talagelin ama wax iga dhintay ama aan gatay oo sanadka markuu dhammaaday ay saddex yihiin ama ay afar yihiin, sika shaqo kuma lihi. Laakiin haddii ayagoo ama shan ah ama shantii kasii siyaaday, sanadka markuu dhammaado sakadii waan bixinayaa. Shuruudaha ay marka xoolaha ku geliyso waxaa ka mid ah asoomu, in xooluhu yihiin kuwo foofaya. Laakiin haddii xoolaha aan haysto ay yihiin kuwo xareysan oo sida hadda aan aragnay oo kale meel ay ku jiraan xiran, oo meeshaasi aan ama caws ama raashin wax un ku siiyon aniga qarash gareeyo, sika laguma laha, sikadu geliba mayso. Sababtoo ah shardiyada ay xoolaha nool sakadu ku gasho waxaa ka mid ah In xoolahaasi ay yihiin kuwo foofayo oo duurka Ilaahay soo daaqayo. Laakiin haddaad adigu gacantaada ku quudiso, seke ma gelayso. Wa ama al athmaanu, lacagta, fa shay-aani, waa laba shay. Adahabu waa mid, waa dahabka, walfidatu kan kalena waa silfarka. Wa sharaa'iqu wujuubiha fiiha, shardiyada ay lacagahan markaa dhexdooda sekada u gelayso, khamsatun, waa shan, ashyaa, arrimood. Micnaha lacagta ama filada ama dahabka waxa aad haysato, sekada waxay ku gelaysaa shardiyadan haddii lagaa helo. Kow, alislaamu walxuriyatu walmulku taamuhu wanisaabu walxawl. Intaa weeye, waa intii aan hadda kusoo baranay xoolaha nool. Hal mid ay dheeraayeen, waa inuu sanad kasoo wareego. Waxaa kaloo kamid ah inay tiradii gaareen. Waxaa kaloo kamid ah inuu qofku muslim yahay. Waxaa kamid ah inuu xor yahay. Wa ama zarcu, zarciga markaa waa wixii la beeranaya laga hadlayaa ee beeraha ka baxayay. Fatajibu, way ku waajibaysaa, azakaatu, sakadii, fiihaa, dhexdooda, bithalathi sharaa'iq, saddex shardi bay iyay waajib ku noqonaysaa haddii laga helo. An yakuuna, inuu yahay, mima yazracu, waxa ay beertaan, al aadamiyuuna, yacni dadka bini'aadanka ah cuntadooda, yani wax dadka ay cunayaan inuu yahay waxa meesha laga beerayo oo soo go'ayo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, quutan mudakharan, yacni wax la keydin karo, raashinkaas wax keyd galaya waa inuu yahay oo yaalaya. Waxaa meeshaas ka baxaya fruitka iyo qudaaraha, waxyaabihii aan yaalaynin oo dhan seke geli mayso. Waxaa kamid ah wa an yakuuna nisaaban, yacni inay nisaabkii soo gaareen waxa soo go'ay. Nisaab dadku way ku wareeraan. Nisaab waxaa laga wadaa qadarka ay sekada kaga waajibayso shaygaas. Wahuwa waxa weeye, yacni wixii la beeranayay baa markaan waxaa la sheegi rabaa qiyaasta ay sekada ku gelayso. Waxa weeyaa la yiri khamsata awsiqin, 5 riti rar, 5 riti inta lagu raro. Laa qishra calayha, isla raashinkaas waa inuusan qolfihii wadanin. Tusaale, waxa markay beerta kasoo go'aan ee qubbaa saaran, waxaa la rabaa marka wax la nadiifiyey oo qashinkii laga reebay oo qurux badan, laakiin wax qubkiisii wato inaad bixiso ma aha, waa inaad qubkaa ka reebtaa. Wa ama thimaaru, mirahii baa markaan laga hadlayaa. Fatajibu, way ku waajibaysaa, azakaatu, sakadii, fi shay-ayni, laba shay bay kaga waajibaysaa. Miraha oo dhan looma socdee, labaa loo socdaa. Oo minhaa, iyadu ka mid ah, thamaraatu nakhli wey, mid waa miraha timirta, timirta sakaa gelayso. Kan kalena waxa weeye wa thamaraatu karmi. Karmi marka hore la dhihi jiray, laakiin waa cinabka. Nabiga sallallahu calayhi wasallam baa yiri cinab dhaha, karmi qofka mu'minka ah la yiraahdaa. Marka canabka iyo maxaa la dhahayay timirta, miraha noocyahooda ay sekadu gasho weeye. Wa sharaa'iqu wujuubi sakaati fiiha arbacata ashyaa. Mirahan shardiyada ay sekada ku gelayso waa afar. Isku day bal hadda afartaa inaad sheegto. Maanta dhan waa kasoo hadlaynay maxaa la dhahayay shardiyada ay sekada wax ku gasho. Kow, laba, saddex iyo afar baa la iska rabaa. Inaad sheegtay waa macquul, inaad ku wareertayna way iska dhici kartaa. Waxaa weeye marka alislaamu waa kuwii maanta dhan akhrinayna, walxuriyatu inuu qofku xor yahay, walmilku taamu inuu mulki dhammaystiran asaga u yahay, iyo wanisaab in nisaabka uu gaaray. Wa ama alcuruudu tijaarati, waxaa laga ganacsanayo, fatajibu way gelaysaa azakaatu sakadii fiiha dhexdeeda bisharaa'iq, waxay ku gelaysaa shardigii ay ku gelaysay fil athmaani, yacni lacagta qaabkeedii oo kale unbay ganacsigana u gelaysaa. Oo haddii uu qofka haysta alaab Ganacsi ama beec u taala. Alaabtan sida aad sakada kaga bixin karto waa inaad xisaabiso oo aad lacag u gediso. Markaad qiimaha ay ku fadhido aad lacag ahaan u xisaabiso, lacagtaasaad marka sakeyneysaa. Waxaa rabay inaan cashirkan ku wada dhameeyo, laakiin way ii suurtageli weyday. Inta ka dhiman muuqaal kale ayaan ku dhamaystiri doonaa. Waad mahadsantihiin. Kitaabka meel buu ku tiirsan yahay oon ka arkaa xarfaha qaarna waxaad moodaa inay iga yar tirtiran yihiin. Saas ay tahay waan soo hubiyey in badan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay.